Baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xaggan kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayey oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Qurusan tahay nabad bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto, maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo anigu SSC baana, dowlad baana iyo dowladdeena ele Somaliland weeye dalku, labadaasaa dhex yaalla iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wada oo le aynu reeraha lagu heshiiyo, taasina suuroobi mayso. Maalin Jimcaha baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa raggii la xidhiidhaya qolada Dhulbahantee ay la soo hadleen oo iska jooga bay nagu idhahay. Sabab may sheegeen oo ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Nabaddoona nabad caana dee ma ahayne, waxayd kooxaysi, koox Buuhoodle joogta iyo koox Tog Dheer joogta oo culimo leh oo dee cuqaallabaa hawsha waday. Markaa hawshii markaanu xagga u tagnay, dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa la isku xeeray oo waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi way iman kari waayeen, dagaal ballaadhanna waa dhacay. Waxaa la aynu susugno oo bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku ordama nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taallo. Dagaal ballaadhan baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xaggan kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, ee aynu iskaga tagno. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayey oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay dee shir caamahoo nabaddu waad garanaya nabad sida loo galo. Nabaddu waxay ka timaadaa beelaha ishaya ama dee dowladda iyo maamulada ishaya. Nimanka halkaa jooga maamulkooda waa SSC. Nabad in la ictiraafo leelaha dowlad, laba dowladood loo wada hadlo. Markaanu anagu aada daloolinay, laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar u yihin, laakiin niman diyaar u ah nabad kale kamay muuqan. Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa iman weyday, dagaalna waa dhacay. Marka anagu waxaanu warday aanu iska tagno, mar haddaan meeshii cidinoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha. Markaa meeshana mag yaroo dhaawacyo iyo xoogaa lahayd magayd dadkii lahaa baanu siinay, iyaguna wixii lahaa waanu qaadanay. Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Hawshanna dee darafkan imika halkan markaad eegto Somaliland bari baa dagaalka ka jiraa, dagaalkaasina dee waa dagaal ballaaran. Markaa dadkii dowladduna dhowr goor waxaad ki dee nabadda ku dhawaaqaysay, wax ka hoos qaadayna ma jiraan. Nabaddana de waxaa lagu baaqaa markay bisislaato, laakiin xukuumaddeenu had iyo goor waxay iska tahdaa un nabaday, nabaday, nabaday. Dee nabadaan cid u jeedin oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadintoodii Daarood halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa. Markaa baashu innagunbaa hayna nabadee, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo.
Labada qaybood yaa idin xidhiidhinayo gogasha nabadeed dhigay?
Gogasha nabadeed anigu markaan eegay, gogasha nabadeed labada kooxood ee wada hadlayay, koox halkan joogta iyo koox joogta Buuhoodle oo uqaal leh ayaa wada xidhiidhayay. Ergada halkaa laga qaybinayay dee intii wada hadlaysay unbaa uqaasheeda liiskaraysay oo tii hebel iyo hebel iyo hebelaha tageen. Culimo ballaaran oo wadaadina waa nala socday. Markaasaa laajigeed gogoshu waxay u muuqatay gogol halkan aynu qolada Habarshaa dhigtay ay gogoshu hay. Saasaan anigu ay igu muuqatay raygayga. Waxay ka qurunsan tahay nabad bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto, maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay.
Oo anigu SSC baana, dowlad baana iyo dowladdeena ele Somaliland weeye dalku, labadaasaa is dhex yaalla, iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wada oo le aynu reeraha lagu heshiiyo. Taasina suuroobi mayso.